Wararka aan ka helayno xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in caawa xilligan aan idinla hadlayno uu shir deg deg ah ay u fadhiyaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Kulankani golaha wasiirada ayaa wararku waxay sheegayaan in lagu magacaabayo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo dalka uu yeelanayo, kaasi oo la sheegay in horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga ballan qaaday xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, taa beddelkeedana ay iyaguna ay u ansixiyaan dastuurka dalka. Xoga aan helnay ayaa sheegaya in Saalim Caliyow Ibrow loo magacaabayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, balse warar kale oo haatan inaga soo gaaraya xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ama halka ay ku shirayaan golaha wasiirada oo la doonayo in lagu magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenkan labaad ay soo galeen xildhibaano gaarayo ilaa iyo 40, kuwaasi oo kasoo jeeda beelaha Direed oo iyagu qoonda ahaan u haysta ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in xildhibaanadani ay weheliyaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow. Xildhibaanadani ayaa la sheegay in haatan iyaguna ay ku sugan yihiin isla hoolka, islamarkaana ay ka biyadiidsan yihiin magacaabista ra'iisul wasaare ku-xigeenkan labaad, ayagoona ku andacoonaya inay hoos u dhacayso awoodda ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wixii warar ee kasoo kordha kala soco Kalsan TV hadduu Allah awoodda sare la ogolaado. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.